Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa darsigeenii shanaad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabu nikaax baan soo marnay. Waxaa inoo ku soo noo soo dameeyey inaan soo marnay marka gabadha la meherinayo inay sunno tahay in la akhriyo khudbat alxaaja, in alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu ilaa aakhirihi. Waana soo sharaxanay. Waxaa kaloo soo tilmaanay saddexda aayadood iyaga in la akhriyo, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutuna ilaa wa antum muslimuun, oo ku jira suuratu Aali Cimraan, iyo aayadda ugu horeeya ee ku jirta suuratu Nisaa bilowgeeda, yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida ilaa aakhir aaya. Waxaa kaloo soo tilmaanay iyo aayadda ku jirta iyadan waxa weye suuradda la yiraahdo suuratu Axzaab, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qowlan sadiida yuslix lakum ilaa aakhir aaya ayaan soo tilmaanay inay sunno tahay in la akhriyo. Midaas marka ay dhammaato, marka uu akhriyo muxuu oranayaa? Wuxuu oranayaa uma yaquul, wuxuu oranayaa alweliyu, qofkii weligaa wuxuu oranayaa: zawajtuka, waxaan kuu guuriyey, bintii, gabadhayda, fulaana ee hebla la yiraahdo buu dhahaya. In kaana ab, hadduu qofku marka aaba yahay. Hadduu walaal yahay wuxuu dhahayaa: zawajtuka ukhtii fulaan. Waaye walaa xaajatan, waxba baahiya ma jirto, an yaquula, in la yiraahdo. Wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed Saalex Alcuthaymiin raximah llahu tacaala: walaa xaajatan, waxba baahiya ma jirto, an yaquula, in la yiraahdo, calaa sunnati rasuuli illaahi sala allahu calaa sunnati illaahi wa sunnati rasuuli illahi sal allahu alay waslm, in intaa lagu daro waxba baahiya ma jirto. Lianna, maxaa yeelay, al aslu fi lmuslim, qofka muslimkaa sida asalka u ah, annahu isagu calaa sunnati illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, yani diintii Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu ku sugan yahay. Marka waxa weye waxa wax lagu meherinayna waa diintii Islaamka wey, dadka Islaam wey. Marka waxa weeye dee waa diintii Islaamka wey. Marka waxba inuu saa u keeno muhiim ah. Wa haadaa, wixii midaana hadda kasoo sheekayna ee zawajtuka bintii ah, iijaabun, iijaab baa la yidhaahdaa. Luqada markaad marayso meesha fuqahada iijaab bay ku magacaabaan. Maxay iijaab ugu magacaabeen? Wa sumiya iijaaban, iijaab waxa loogu magacaabay buu yiri, liannahu, maxaa yeelay, awjaba bihi alcaqdu, waxaa ku waajibay caqdigii, meherkii buu waajibay. Markuu yihi zawajtuka, markuu yiri isagona qabiltu yiri, waxa weeye meherkii, macnaha nikaaxii buu marka waajibay. Lafdigaan aan oran lahaa iijaab wuxuu loo yiri caqdigii buu waajibay. Fayaquulu zawju, zawjkii ninkiina wuxuu odhanayaa: qabiltu hada zawaaj, waan qabilay zawaajkan, guurkan waan qabilay buu odhanaya. Uma yuqaalu lizawji, zawjkii waxaa loo odhanayaa intaa kadib: baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakayo, wa baaraka calayka, adiga Ilahay ha kuu barakayo. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka, maxaa udhaxaya? Baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakayo adiga. Waxa weeye islaantan aada guursatay Ilaahay ha kuu barakayo, khayr Ilaahay hana ka siiyo wey, adiga Ilahay ha kuu barakayo. Wa baaraka calayka, iyadana adiga Ilaahay ha u barakayo oo adigana nin barakaysa Ilaahay ha kaaga dhigo. Tan horeeto waxa weeye adiga waxa weeye Ilaahay ha kuu barakayo islaantaa guursatay, calaykana waxa weeye iyadana Ilaahay ha kuu barakayo. Wa jamaca baynakumaa, Ilaahay ha kulmiyo, baynakumaa, dhexdiina adigiyo haweentan, fi lkhayr, khayr Ilaahay ayn dhex dhigo. Saasaa sunaa la yidhaha. Waayahay. Waman jahala, qofka ka jaahil noqda, aliijaaba, iijaabkii oo ah zawajtuka ama nakaxtuka, qofka ka jaahil noqda, waalqubuul, iyo qubuultii oo qabiltu hada zawaaja biluga alcarabiya, ruuxa aan luga carabiya ku garanayn, ataa, wuxuu la imanayaa biayi lafdin, lafdi kasta oo yufiidu, faa'iideynaya, macnaa macna macnaheeda, luqaduu rabuu kula imanaya. Wuxuu Sheekh Maxamed Saalax ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala leeyahay luqaduu doono buu kula imanayaa lafdigaas. Lafdigaa waxa weeye macnihiis, ama Soomaali ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo ama Farasi ha noqdo, lafdi uu doono kula iman macnahaas haddaan la garanayn. Haddii la garanayo, khalaas, lafdigaasa lagu mehernayo.
Laakiin sheikhu wuxuu leeyahay: laakinana anagu nalzimuhu, waxaan ku laaziminaynaa jamiica dadka oo dhan an yatacalamuu luga alcarabiya, in luqada bartaan, luqada in la barto wey. Oo qofka dadka muslimiinta inay jaahil ka noqdaanin xataa nikaaxi zawajtuka iyo qabaltu hada zawaaj inta inay garan waayaanin xeeb bay ku tahay dad muslimiina. Maxaa yeelay luqadan waa luqadii Qur-aanku kusoo degay, waa luqadii diintooda ku qoran tahay, waa luqadii nabigooda sal alla alay sl ku hadli jiray, waa luqada axaadiidka ku qoran tahay, waa luqa laga maarmi kara. Marka inay heerkaa gaaraan oo xataa intaa garan waayaan ma wax fiican maa. Waa in dadku yaqaanin wey, inay intaa carabigaas carabiya badan waa inay fahmayaan, iyaysan wada oqon, laakiin carabi fiican waa inay fahmayaan. Laakiin hadday dhacdo waa lagu mehelaya. Walwakiilu yaquulu, wakiilkina wuxuu dhahay: zawajtuka, hadduu ninka meesha joogo wakiil yahay oo odagii maqan yahay, zawajtuka waxaa kuu meheriyay buu leeyahay binta gabadha muwakili fulaan, ninka isoo wakiishay gabadha heble heble la yidhaahdo, binta muwakili fulaan, ninka isoo wakiishay ee fulaan la yidhaahdo gabadhiisa oo heble heble la yidhaahdo baan kuu guri. Zawajtuka binta gabadha ninka isoo wakiishay oo heble heble la yidhahdo. Taasuu dhahay: zawajtuka binta muwakili fulaan wa hada alfulaan. Ha, saasuu odhanaya. Waaya soo muxuu dhahaya? Qabiltuhu. Hadduu kan meesha fadhiyana marka uu yahay, hadduu yahay zawjki, wuxuu dhahay: qabiltu hada zawaaj. Hadduu yahay laakiin isagoo ruuxiisu hadduu wakiil yahay meesha ninka fadhiya oo qof soo wakiishay, soo wakiishay, wuxuu dhahay: qabiltuhu, waan aqbalay, muwakilii fulaan, qabiltuhu, waan u aqbalay wey, muwakilii ninka isoo wakiishay fulaan la yidhaahdo bin fulaan waan u aqbalay. Ma ujeeda? Waaya. Wain kaana weliyu, weligu hadduu yahay asamu mid waxa weye akhras, macnaha midan hadli karin, dhigala hadduu yahay, nasal Allah asalaam, Ilaahayna ka nabadgeliye, fakayfa yaqacu nikaax, see loo meherinaya ninkaan dhigaba male, mana hadli karo? Aljawaab waxa weeye: yacaqidu, waxaa lagu meherinayaa bilishaarati, ishaaradii almafhuumati la fahmayo. Idaa kaana hadduu yahay almaru qofku, idaa kaana hadduu yahay yacrifu ishaara, ishaarada mafhuuma hadduu fahmayo. Wain kaana hadduu yahay laa yacrifu ishaara, ishaarada mid fahmayo, almafhuumada ishaarada la isla fahmo dadka dhagaala yaqaaneen hadduu mid fahmayo yahay, kaasaa lagu meheray. Wain kaana hadduu laa yacrifu mida garanayn, fabilkitaabati, kitaabad qor baa la dhahay. Wain kaana hadduu in kaana yujawidu hadduu qiraayada garanayo. Wain kaana hadduu laa yacrifu mida garanay, intaqalat waxay u wareegtay alwalaayatu, walaayadii, ilaa gayrihi, ninkaan kii ku xigay. Oday hadduu yahay wiilkii bay u wareegtay si isugu xigaanin. Walishaaratu mafhuuma, ishaarada mafhuuma markaan ku leenahay, laabudda waa inay fahmayaan, laabudda waxaa laga maarmaan an yacrifu inay garaan, inay fahmayaanin ashaahidaan, labadii markhaanti ah, xitaa yashhadaa calaa maa waqac, say markaa waxa wey waxaa meesha ka dhacay markhaanti ugu noqda. Marka haddii ishaaradii dadkan ay fahmayaan, waxa laga yaaba ninkan dhagoolka inuu ishaarada fahmayo, laakiin dadkan shuhuudda aanay fahmayn, iyada markaa ma ansaxayso ishaarada, sababtoo ah maxay markhaanti ka yihiin? Ninkaan mama fahmayaan, dhigaal ishaaradiisa mama fahmayaan. Marka markaas way ka laakiin hadday fahmayaan dadka wakiilka ninka wuxuu ku hadlayo, khalaas, saas lagu meeray. Falaa budda an yakuuna, wuxuu kaloo ku darmay, falaa budda waxaa lagama maarmaan aydan an yakuuna inuu ahaado aliijaabu, iijaabkii lafdigaan soo sheegnay ee zawajtuka, gayra mafsuulin, mid aan ka baxsanayn oo aan faasilkan aan wuxu dhexayn baynahu isaga lafdigan wa bayna alqubuuli iyo qubuulka faasilun waxteeda waa inuu faasil waa inu dhexayn alajnabi waa ajnabiya. Macnaha waa in faasil ajnabi udhexayn oo qofkii waxa weeye hadal kale waa soo gala. Zawajtuka bintii fulana wey, qabiltu hada zawaaj baan rabaa. Laakiin hadduu hadalka soo dhexgeliyo, wariyaa cuntada keena, oo goortaa qabiltu hada zawaaj, ma yasix, lianna hadal ajnabiga soo dhexgalay. Fain tashaagala, hadday ka mashquulaanin, fain tashaagala hadday ku mashquulaan bimaa shay yaqdachu jaraya gayra ikhtiyaarin, isagoon markaa ikhtiyaar u lahayn. Hadduu waxaan soo kala dhex galay isagoo ikhtiyaarkiis ma idraari saxa markaa ansaxay. Mathalan waxa weye, qaala lahu, wuxuu ku yihi: zawajtuka, waxaan kuu beeyey bintii gabadheeda. Asaabahu sucla, markaas qufuc baa qabtay, qaxbu muddo laha, wa taala almudda, muddadiina way dheeraad. Uma qaala wuxuu yihi: qabiltu, waana qabalay. Aw min shiddat alfarax, Farxadda darteed markii waan ku guuriyay ayuu qaama istaagay, yabkii isagoo ooyayay. Wa taala almuddatu biqaa, muddadiina waa dheeraatay, muddu ooyayay. Uma qaala, wuxuu yidhi, laana farxad darteed ayuu la ooyay, lianna qofka farxadda waa la ooyi karaa. Qabiltu, waana qabalay buu yidhi, falaa baas, dhib male, lianna hada alinfisaal, kaasoo kala dhex galay wey, licudrin wey. Ama in qaala, buu yidhi, uxdiru acaam mathalan, lam yasix, hadduu wax kala galo maya kan, laakiin waa dhib male, lianna sababto waa cududaar waaye. Washuruud waxaa loo shardiyaa buu yidhi, waxaa loo shardiyaa washuruud lwaliyi rushd, inuu raashida, nin wax kala garanaya, an yakuuna, inuu weliya rashiidan, nin wax kala garanaya, yacrifu iktifaa, waa inuu garanayaa gabadha dadka waxa weeye u qalma, wa masaalix nikaax, maslaxada nikaaxa waxa way ku xiran, wa masaalix almara, haweenta maslaxadeeda iyo danteeda waa inuu garanayaa. Fa idaa lam yakun rashiidan, hadduu yahay nin wax kala garanaya hadduusan ahayn, walaa yahimu, himigiisu aanu ahayn maslaxat albint, gabadha maxaa danteeda maslaxa ka ahayn, walaa yahimuhu, aanu markaa himigiisu ahayn ilaa maal, maal mooye, fa rubamaa yajiiu, waxa kaas waxaa loogu diidaya marka waxba meherin maayo weeye, sababtoo ah fa rubamaa waxaa dhici kara yajiiu inuu u yimaado ilayhi xaggiisa shaksun ruux, fa yaquulu, uu yiraahdo, ana uctiika, waan ku siinayaa, malyuuna riyaalan, malyuun baan ku dhiibayaa, zawajnii binta, gabadha ii meheri. Wa haada rajul, ninkaana laysa kafan, waa nin macnaa u qalmo, fa yuwaafiquhu, markaa uu iska waafaqo, lianna maxaa yeelay aab aabihi iska waafaqo, wazawaja binta, gabadhii ku meheriyo. Fa haada midkaan laa yumkinu, suurtagal ma an yakuuna weli, kaasoo kale weli ma noqon karo, lianna ninkaan wax kala garanayo waa nin maal uu ka fakirayo. Wa tuqadimu abulmar'ati, waxaa loo hormarinayaa, waxa weye tuqadam, waxaa la hormarinaya abulmar'ati, aabbaha gabadha dhalay, fii nikaaxiha, marka la guurinayo. Uma aljad alab, jadda haddii la waayo aabihii tagana awowihii baa booski galay, wain calaa, hadduu rabaa sarreeyo kor haada. Uma akhuuha, akhuu abaweyn, labada walaal walaalkeed, labada walaalaheeda, walaalkeed aabba iyo hooyo la dhaleen ayaa booski ku xiga. Uma haddii kaas la waayo meesha joogina isagana al ab, walaalka isku aabaayin. Haddii la waayona waxaa ku jira haddii ninkan ay shaqiiq, marka kuwa walaalaha aabbaha, walaalaha aabbaha horeeyo, aabbahi hooye wadaagan baa ka horeeya walaalaha aabbaha. Waa ka haddii marka la waayo ninkan ay waxa weye walaalkan ay shaqiiq ahayn, hooyo aabba wadaageen, hadduu wiil ka tegay weyn wax garanaya, isagaa booskiisi booski galay oo meherinaya. Haddii la waayona waxa weeye kay isku aabba ahaayeen keliya, hadduu wiil ka tago weyn isagaa meherinaya. Haddii kaasna aan lahaynna, uma alcamu, adeerkii baa booski imanaya. Uma camiga waxaa ka dambaynaya ibnuhu, wiilkiisi ibn adeerta ahay, yani adeerka shaqiiqa ah waxa weeye aabbay hooy wadaageen, saas u kala horeeya. Uma jihaati, waxa weye marka dambeedna jihaadkii waxa weeye casabayadii sidii dhaxalka wey. Ayuhuma aqrabu casaban nasaban, xagga nasabka. Uma suldaan, haddii la waayona suldaankii. Wayuqadimu ma'duunu lankixa, ninka ankixada mas-uulka ah ayaa wuxuu laga hormarinayaa, wuxuu yaa la hormarinaya oo akhul umma, akhul yani gabadha walaalkeed, gabadha walaalkeed akhul al um isku hooyada yihiin, isagu booska soo geli, awowahii aabaheed hooyada dhalina soo geli maayo. Kuwaas haddii la waayo waxaa ka horeeya ninkan nikaxada oo dowladdu xisaabta baa meherinaya. Fain cadala alaqrabu, kii dhowaa hadduu diiday, haa, kii u dhowaa oo aabihii oo kale hadduu diiday, limucaaradatuhu, yacni arajul rajulan kafan fii diinihi, yacni nin baa u yimi xagga diinta gabadhan u qalmo oo wanaagsan, haa, wa kafan fii diinihi waaye, wa fii khuluqihi, akhlaaqdiisna fiicanta, wa fii maalihi, xoolahan iska haysta oo ladanoo gabadha waxa way ku filan. Yakhtubu haadihi almar'a min abihi, aabaheedu ka dalbay.
Waradat iyadina almar'atu bih, haweenta ninkii waa ogolaatay, famanacaha, waa u diiday. Maxaa la samaynaya halkan? Soomaalida waxay yidhaahdaan, haa, hadduu kuu diido hortiisaa lagu guuriyaa, hortiisaa lagu nikaaxsadaa bay dhahay. Sheeko fadhi ku dirir wey, diinta ka mid maaha. Marka hortiisana, hortiisa iyo gadaashiisa midna kuugu nikaaxsami meeso e, haddii kuu diido labaa mid kuu furan: inaad iskaga tagto, inaad iskaga tagto gurigaa iska aado, iyo inaad maxkamadda tagto dacweyso. Labadaasaa ku furan. Wuxuu yihi shiikhu: wakadalika wadalika, arrintaas waxay tahay liannahu, maxaa yeelay, laysa lahu xaqa, xaq uma leh, fii manci, inuu diido. Fa huwa isagu weliyun, waa weli. Yajib, waxa waajib caleyhi, korkiisa, an yafcala, inuu sameeyo, maa huwa aslaxu laha, wixii iyada u wanaagsan. Fain lam yafcal, hadduusan samayn marka arrintaadii, intaqala alwakaalatu, wakaaladii waxay ku wareegaysaa, ilaa gayrihi, keyrkii. Mathalan akhuuha, odayga hadduu diiday, wiilkii baa meherina loo yeeray, meheri baa dhahay. Fain qaala ana laa aqdiru, hadduu dhaho anugu ma awoodo, haa, hadduu dhaho ma awoodo, intaqala, waxay wakaaladii ku wareegaysaa ila waxa weeye. Fain qaala, hadduu dhaho ana laa aqdiru, ma awoodo, an atacaddaa cala alabi, aabba inaan ka tillaabsado anugu ma awoodo. Fa hada alxaal, xaaladan, idaa abaa, hadduu diido, alaqrab, kii dhowaa, alabcadu minhu, mid xoogaa ka fog, ka durugsan. Faidaa ataa kullu casaba, casabadii o dhan hadday dhahaan ma gali karno, qaaluu yani naxnu ma naqdir, nakhsha alfitna, fitnaa ka baqeen inuu yidhahdo anoo nool miyaa gabadheeda meheriseen oo fitna ka baqeen. Fayajib, waxa waajib cala alqaadi, qaadigii, an yuzawijaha, inuu guuriyo. Wakadalika alqaadi saara jabaanan, hadduu qaadigiina fulay noqdo, dhowr anigu horta ma geli karo, ninkaan gabadhiis ma meheri karo, maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynayaa, wuxuu yidhi shiikhu raximah llahu tacaala, qaala sheekh Maxamed Saalex bin Cuthaymiin wuxuu yihi raximah llahu tacaala: faxiina idin, waktigaas aan waxaasoo dhan soo marnay, naquul, waxaan leenahay, alqowl athaani, qowlka labaad masalada, wa huwa madhab Abi Xaniifa, waa madhabka Abu Xaniifa, qaa'im min madaahib muslimiin, madaahibta muslimiinta waxa ay ku taagan tahay buu ka mid yahay. Maxaa leenahay? Tusawiju nafsahaa, buu yihi shiikhu, nafteeda iyadaa guurinaysa, wayantahi ishkaal, mushkiladiina halkaas ku dhamaanaysa. Lianna hada, maxaa yeelay, ay alimtinaaca, diidmada uu diiday, yuctabaru, waxay noqonaysaa buu yidhi, dulman, inuu dulmiyey, lihada almiskiina, haweentan miskiinada. Qaala sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin: walaqad dakara lanaa bacdu nnaas, dadka qaar ka mida waxay noo sheegeen, mundu akthara min 15 sana, 15 sano ka hor, waxay dheheen, ana fataatan, gabar, xadarahaa, waxaa kusoo xaadiray, almowt, geeridii, waqad tajaawazat 20 min cumriha, 20 bay dhaaftay, wa kaanat, waxay ahayd, tukhtabu kathiira, mid aada loo waxa weye loo khudbeeyo, waxa weye oo macnaha waxa weeye loo doono, wa marguubatun cinda annaas, dadkuna aad bay u jeclaayeen, aad baa rag u jeclaa, qof qiimo badan bay ahayd. Wa abuuha ya'ba, aabaheed markasta waa diida marka loo yimaado. Wa fii siyaaqi mowt, gabadhii markay dhimanaysay, marka gabadhii waa dhimatay, qaalat, waxay tihi linisaai, haweenkii xaadiraat meesha soo xaadiray, waxay ku tiri: Balliquu, gaarsiiya, abii, aabbahay, assalaama, salaamiga gaarsiiya, waquuluu lahu, waxaa ku dhehdaan, inna baynii wa baynahu mawqifan yowma alqiyaama, aniga iyo adiga Ilaahay baa inoo dhexa, macna bayna yadi maalinta qiyaamada baan Ilaahay soo taagayna caza wajal, xaysu manactanii an atazawaja, maxaa yeelay waxaa ii diiday ina guursado. Fahadihi kalimatu cadiima, waa kelimad weyn, fii siyaaqi ixtidaari, oo qof waliba sakaraat mowtkii hayo kasoo fushay. Marka insha Allah darsigeena kaas inuu ku joogaya ilaa xalqati alqaadima biidn illahi tabaaraka wa tacaala.
Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.